Sorry ayaa idin leeyahay, reer Liverpool fans. Caafiyo. Waa soo bixi karnay, waa u qalanay PSG oo aa gelinay waxay homekooda nagu sameeyeen oo kala ku sameynay. Donnarumma ayaa noo jawaabay, ma fahanteen? Goalkeeperihii Alisson wuxuu uu kusoo sameeyey garoonka PSG ayadu ku sameynaa uu dhahay caawa. Man of the match Alisson qaatay kulankii ee hore, kulankana Donnarumma qaatay. Yacni ayagaa isku jawaabeen, sababtoo ah homekeena joognay Anfield. Anfield wuxuu yahay horta waa tusnay, serious marka laga hadlo, because balooniyada anagaa maamuleynay, 99% anagaa oo ku haynay, walow aan on target fara badan aan sameynin. Maxaa horta on target sameynaa? Ninkii Donnarumma ahaa, goalkeeperkaas caawa nafta noo keenay. On target baa maxaan sameynaa? Baloon walba asagaa dhexda xataa ka bixinayay, koonayaasha ahna asagaa dhexda ka bixinayay. Anyway, Donnarumma waxaaba la leeyahayba ninkan taariikhda weligiis gool uu galay ama rigoore rigoore koox ama xul, labadaba koox iyo xulba labadaba wuxuu isaga galay oo rigoore rigoore ah weligiis lagama qaadin baa la leeyahay. Marka ninkaas ma anaga iska celin karnaa gacmo weynahaas? Goosha dhanba isagaa la dhan. Marka Arne Slot si qurux badan horta kooxda ku bilowday, number one ee Champions League kusoo baxday. Kulanka la rabay in final la dheelo oo final laga rabay in la dheelo yay soo hormariyeen gaaladan, sababtoo caawa Champions League finalkiisii aan daawanay. Marka serious laga hadlo, waa Champions League final waxaan aan daawanay in extra time la isla aado oo cagta cagta la isku saaro oo waa final Champions League. Final Champions League kale in aad daawan doontaan ma umalaynayo, ma fahanteen? Calaa kulli xaal, PSG fans saamsii lahan saameyntan anagaa lahayn, sababtoo ah buuqan faraha badan ma jiri lahayn haddii ay soo bixi lahayd kooxda Liverpool. Laakiin saameynta kooxda Liverpool waaweynka waaye, Champions Leagueas waaye, shan lix Champions League baa laga wataa. Marka waxaa lislahaa seasonkan waa carcar Liverpool ama kii toddobaad ee qaadaa, ma fahanteen? Marka mucaaradku way ay badnaayeen dunida, 99% kulli waa ayna mucaaradsaneyd PSG. Wax taageero ama aysan wadanin, laakiin taageero oo mucaarad ah ayay wateen. Gaalada hadda waxay leeyihiin Liverpool is unlucky, unlucky. Haddii dhexda nagala badan lahaana si xun bay noo geli lahaayeen, laakiin maadaama penalty Anfield noogala badiyey, penalty waa nasiib. Cidda ay la jiri doontana ma lala yaqaano. Makan baa badin doona, ma kooxda ficnaada badan doonta, makan baa badin doonta, lama yaqaano. Penalty marka hadda unlucky, unlucky bay leeyihiin. Marka labadii kooxood ee Yurub ugu adkaa, ugu cudada weynaa ayaa horta wada ciyaarayay, cagtay cagta isku saareen, waa ismari waayeen. Calaa kulli xaal, penalty lagu kala saaray. Marka penaltydaas aad way leedahay markaad fiirisid Darwin Nunez iyo qaabkii u tuureen ninkii ahaa Jones. Haddana nasiibka ayaa marmarka qaar dee kaa hiilinaya, ma fahantiin? Horta dhulkan ku jirna dhul adag ayuu ahaa, dhulka Champions League ku jirna dhul adag ayuu ahaa. Haddaan PSG kasoo bixi lahayn, waxaa hubaa finalka inaan qaadi lahayn, sababto anigu waxaaba islahaaba final Champions League hadda dheelisiin, final kale aan iima haari lahaynba, serious marka laga hadlo, sababtoo labada kooxood isla dheelayay miisaan ahaan iyo formka ay ku jiraan markaad qiimeysid, waxaas leedahay, "Wow, it's enough, final Champions League waa dheesheen," baa isleeyahay, ma fahanta? Calaa kulli xaal, Liverpool waxaa idin leeyahay caafiyo mar kale. Horyaalka Premier League iyo Carabao Cup-kaasaan iskaga magax degsanaynaa, laakiin waxaa ogahay kooxa qaar haddii PSG ay ka hor imaan lahayd, shan baa laga kici lahaa, shan, ma fahantiin? Kooxa qaar oo hadda iswalwaalaya, PSG way soo socotaa, waadna arki doontaa. Dadkaasi tookadan way u fadhidaa. Luis Enrique macalinkaas waa u fadhiisiiyey, sababtoo ah isaga xitaa wuxuu leeyahay macalinka Luis Enrique kulankan final buu ku qurux badnaa, not 16 kuma qurux badnayn. Haddana isaga xitaa wuxuu dhahay waa hard the way ay Liverpool u dheelayeen, the way anaga u dheelayno, two form oo qurux badan baa labadaynaba ku jirnay. Marka final bay ku qurux badneed bay leeyihiin. Arne Slot wuxuu lahay gamekan waa game wuxuu ahaa waali ah oo aan maamulay. Sidoo kale ninkii ahaa Arnold ayaa rabaa arrintiisa waxyar inaan ka dabageeyo. Arnold waxaa la leeyahay ama macalin Slot wuxuu xaqiijiyey in aysan macquul ah noqoni doonin in Carabao Cup finalka uu dheelo Arnold, laakiin wuxuu dhahay haddii uu dheelo mucjiso ayay ila noqon doontaa, taasoo micnaheeda ah in dhakhaatiirta laga warsugayay weli, laakiin ma u malayn doono buu dhahay macalinka. Sidoo kale Konate mar uu ka hadlayay macalinka isagana waxa uu dhahay Konate daal ayuu ahaa wixiisa, but I don't think In uu ahaa wixiisa dhaawac, 100% daal ayuu ahaa uu dhahay, dhaawac ma aha Konate. Taasna waa war farxad leh oo finalka Carabao Cup-ka aan Newcastle Wembley kula dheelino. Kulankaas madaxdegsi inuu noo noqdo laga yaabaa oo aan qaadno oo aan ku celebrate gareyno, horyaalkana ku celebrate gareyno. Marka Arnold caawa best uu ahaa. PSG heer waxay gaareen xataa oo inaan gelino waxaa ku garanaysaa kala fiqiiqi kii dhahayeen yaan oo ku yaa difaaca ka ciyaarayay. Arnold wallahi intuu dheelayay second halfka dambe weli aad qurux badan u dheelay, passes dhadheer, creativity, balooniyada uu akhrinayo Arnold waa arkayseen, balooniyada ay ragga soo dabamariyaan, counter markay nagu soo qaadaan uu dhexda ka qabsanayay. Wallahi booskiisu wuu xoreystay, ma fahanteen? Weerarna wuu ku hayay, waa uuna ka difaacanayay. Anyway, Arnold ayaa horta aniga dhaawacaas aad buu ila foolxuma, maadaama Bradley uu injury nooga jiro. Arnold oo kale xilliga inuu kaa galo ma fiicno, laakiin macalinka weli rajo ayuu ka muujinayaa oo ah in Arnold uu dhaqso iska soo laaban karo. Laakiin weyn waan rajaynayna in dhaqso soo laabto inta horyaalka ka dhamaanayana uu nala joogo, uu nala ciyaaro, sidoo kalena uu nala qaado horyaalka. Marka reer Liverpool, isdejiya, caafiyo. Horyaalka ayaa hadda soo madax banaanaanay, waxyaaba badan baa naga baaqday. Sidoo kalena dee finalka Carabao Cup-ka oo aan joogno aan ku madax degsan doonno. Anyway, sanadkan laba koob haddii aan la baxno, macalin cusub aa soo kuu joogo oo weli oo bilaw ku ah, waa wax weyn waay. Aniga weliba siiba horyaalka iiga xiisa, ma fahantiin? Champions League ima hayso, horyaalka iiga xiisay. Marka sorry, reer Liverpool, intaas uga baxa. Asalaamu calaykum. Muuqaalka like saar, subscribe saar, asxaabtadana sii wadaag.